Marka koowaad, Maleeshiya iyo Turkiya ka wadan ahaan waa laba wadan oo islaam ah oo qawaasi mushtarak aan leenahay. Mid walba uu leeyahay mug weyn meesha uu ku yaallo iyo mantiqada uu ku yaallo uu macno weyn ku leeyahay, oo dowla iqliimiya uu ka yahay ama dowlad goboleed bariga Aasiya iyo bartamaha Aasiya, mid walba meesha uu joogo, bariga dhexe, mid walba uu macno ku leeyahay oo dowladaha ugu roroon ay yihiin. Marka laga soo tago islaamnimada iyo walaaltinimada isku kaan xidha, laba dowladood macnahaas la weeye. Labada hogaamiye mid walba waxa uu ku guulaystay waddankaas inuu xaalad aada u liidata uu ka soo qaado oo uu soo gaarsiiyo xaalad ay kor loo fiiriyo oo dowlad goboleed usii hanqaltaagaysa mararka qaar dowlad caalami ah inay noqoto oo dowr caalami ay qaadato ayuu soo gaarsiiyey. Waxaa mudnaan mudan labada ninba deganaanshaha suu macno u leeyahay. Labada ninba mid walba wuxuu xukunka joogay 20 sano oo xiriir ah. Lama raba intay kala go'a uu ku yimid, oo ninka la yidhaahdo Mahatiir ayaa isagoo 96 jir ah intuu tartan soo galay oo ku guulaystay buu 2 sano dib u noqday madaxweyne, laakiin 81-dii ilaa maxay ahayday 2003-dii ayuu 20 sano xukunka joogay. Marka waa fatro dheer oo ninkii han leh, aragti leh, vision leh, go'aan leh uu wax badan macnaha lu samayn karo. Erdoganna waa saas oo kale. Markuu kan ka degay 2003-dii buu yimid, asna waa sii waday 22 sano. 20 sano miya? 22 sano wey ayuu mid walba joogaa ilaa hadda marka la fiiriyo. Marka macnay samaysay. Marka deganaanshaha macnuu leeyahay. Waxaa kaloo macno leh adduunka maanta aan joogno, shaksi si kastoo halyey uu yahay ama astaamo hogaamineed uu leeyahay, wax uu keligii bedeli karaa ma jiraan. Labada ninba waxay ka soo dhex baxeen mu'asaso xoog badan oo nidaamsan oo aragti leh oo halgan soo gashay oo waqti dheer soo shaqaynaysay yay ka soo dhex baxeen. Erdogan xisbigii Rufaah la dhihi jiray waa ardaygii Erbakan, madrasadii Erbakan ee horseeday horumarka Turkiya dhab ahaan iska leh ayuu Erdogan ka soo dhex baxay. Marka marxalo ka mid ah cadaadiskii iyo dagaaladii ay kusoo jireen iyo wixii kolba xisbi laga xiraayey, wixii kolba la kala diraayay, meelaha ay soo maraayeen, marxalo ka mida unbuu Erdogan noqday oo si marka uu guushii mirihii uu gurtay. Laakiin wuxuu ku fadhiyaa sal weyn oo macno leh oo urur, xisbi, xaraka islaamiya oo xoog badan oo muddo dheer soo kifaaxaysay, dhib badan usoo martay, markii dambena isbedelo iyo sababo la jaanqaadka marxaladaha la joogo ah ku xiran in uu ku guulaystay. Marka isaga uu noqday ninkii magacaas goolkaa dhaliyey. Waxaad ka garanaysaa halkaa marka qaabka annaga aan u fikirno oo wax walba in la shakhsiyeeyo. Hebel hadday guul tahay, hadday guuldarro tahayba, shaksi keli ah oo aad moodayso inuu malaagiya cirka intuu nooga soo dego in wax noo bedelaya aan ugu riyoonayno, wax ka jira lama arko. Qaabka hay-adaha noocaas ay u dhismayaanna hadda nooma bilownaba bataatan, bayskeeda xataa malihin. Bayska hay-adaha noocaas oo kale ay u dhismaan ee lagu soo carbiyo dadka hoggaanka noqonaya ay kaga soo dhex baxaan bulshada, hadday degmo tahay, hadday heer gobol tahay, hadday heer maamul goboleed tahay, hadday heer federaal oo dowladnimo ay ku soo gaaraan, carbis ku soo gaaraan, ayagoo dad macno leh oo bulshada soo tijaabisay oo qiimo leh ay ugu tartamaan hoggaanka dalka. Bayskaa nooma samaysna, waayo bayska noo samaysan waa 4.5. 4.5na macnihiisu waxa weeye ruux hadda intuu geeliisa ka yimaado inuu maanta madaxweynenimo isu sharaxi karo wey, isagoo meel lagu soo tijaabiyey, fagaara uu soo maray iyo garoon uu banooni kusoo ciyaaray midna iyadoon jirin, xoogaa shilma hadduu soo hel iska soo istaagi kara wey. Marka haddaan asaaskaa laga takhalusin oo base lagu soo carbisma la samaynin oo ururo iyo axsaab iyo qaab dadka loo soo hoggaanka loo soo tarbiyeeyo oo loo soo dhiso haddaan la samaynin, waxa aan sheegayna wuxuu iska noqonayaa riyo. Riyana wax kuma yimaadaan. Riyada way fiican tahay oo sheekha laftiisu waa sheegaya, wuxuu leeyahay haddaadan riyoon waxba ma qaban kartid. Waa sax, riyadu macnay leedahay, laakiin riyada laga hadlayo waa midda hamiga ruuxa u ah ee uu ku seexanayo, ee uu kusoo toosayo, ee uu juhdiga uu gelinayo weeyaane. Maaha midda intaad iska seexato aad leedahay waxaasaan ayaan rabaa aad leedahay, maaha macnaheedu. Calaykum asalaam waraxmatullah. Haddaan marka adaa igu bilaabo fursadda i siiyey, haddaan iska sii wato halkaasoo aan sii gashado riyada, bimunaasabati riyada waa sheekaysanayaan mogta, anna marka waan iska shaqaysanaya. Tusaalaha hoggaan wanaagsan Oo ummad aad u bedeli kara oo macno samayn kara, laakiin isbedelkaas uu riyo ka imanayo. Haddaan idin siiyo maalan suuratu Yuusuf, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, isbedelkaa iyo meesha uu gaaray, nabadnimada ka sokow, inuu noqdo boqorkii badbaadinaya macasiis Misr inuu noqdo, ummadaana uu badbaadiyo, iyo guulihii markii dambe uu gaaray, waxay ka bilaabatay riyo. Horumarka oo dhanna waa noocaas. Yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Marka wuxuu ku riyooday oo la tusay asaga oo hogaamiye ah. Marka arrintaas waqti dheer bay qaadatay, cumri dheer ahaana way qaadatay, dhibaatooyin badan iyo taakooyin badanna wuu soo maray: in la dilo, ceel lagu rido, in la addoonsado, in la imtixaano, in xabsi la geliyo, in maaragtay balaayo badan buu soo maray. Waqti dheer marka la fiiriyo, maxadaad fara badanna wuu soo maray. Laakiin ugu dambayntii 100 aayadood kadib, 100 aayadood kadib waxaa suuro gashay riyadiisii inay hirgasho. Yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya qad jacalahaa rabbi xaqan. Marka saas darteed horumar aan lagu riyoonin oon xulmi noqonin oo riyadaasna sidii loo hirgelin lahaa aan hawl badan iyo dadaal badan loo soo gelin lama gaari karo. Waxaan kusoo gunaanadayaa qoraaladan macnaha gaarka ay leeyihiin. Marka aan fiiriyo qoraalka, qoraaga aan u fiiriyo, waxay tahay si guud waxaa laga yaabaa dad badan oo ama Carabiga ama Ingiriiska akhriyay inay Maleeshiya waxay tahay iyo hogaamiye Mahaatiir wuxuu yahay iyo Turkiya iyo Erdogan iyo horumarkooda inay wax kala socdaan baa dhici karta. Laakiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa waxyaaba ay warbaahinta ka maqlaan mooye xogo dhab ah oo macno u samaynaya ama tusaale u noqonaya inaysan ka haynin. Taas waa midda marka Sheekh Maxamed oo dadka yaryar oo culummada ah oo waxna ku qora af Soomaaliga ka mid ah uu hawsha ugu dhaqaaqay. Marka dhinaca macnay ka leedahay in loo soo dhoweeyo bulshada inay af Soomaali kaga bogtaan moodalladaas sida aan wax weyn uga qaadan karno. Sheekh Maxamed oo qoraannimada ka sokow nin wadaad ah oo sheekha oo weliba salafi ah, inuu qoraallada noocaas qorana macno kale oo dhadhan kale ay iyaduna ayay leedahay oo aan sahlanayn, oo dhumuc oo maaragtay bisayl xoog badan iyo tusaale macno badan. Marka wax badan baan dhihi lahay oo dee waanahay baalki, laakiin ninkan aad buu isoo fiirinayaa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Doctor Maxamed Xaaji, Xildhibaan Maxamed Xaaji. Runtii waxaan rabay xoogaa inuu kuleeyo, maadaama waa ujeedaa kulayl buu maasha geliyey dowladdii iyo hawshii iyo shaqada soo socotay iyo warkii ra-iisul wasaaraha iyo war badan baa macnaha isdhex galay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah iyadana in
Moodalladaas sida aan wax weyn uga qaadan karno. Sheekh Maxamed oo qoraannimada ka sokow nin wadaad ah oo sheekha oo weliba salafi ah, inuu qoraallada noocaas qorana macno kale oo dhadhan kale ay iyaduna ayay leedahay oo aan sahlanayn, oo dhumuc oo maaragtay bisayl xoog badan iyo tusaale macno badan. Marka wax badan baan dhihi lahay oo dee waanahay baalki, laakiin ninkan aad buu isoo fiirinayaa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Doctor Maxamed Xaaji, Xildhibaan Maxamed Xaaji. Runtii waxaan rabay xoogaa inuu kuleeyo, maadaama waa ujeedaa kulayl buu maasha geliyey dowladdii iyo hawshii iyo shaqada soo socotay iyo warkii ra-iisul wasaaraha iyo war badan baa macnaha isdhex galay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah iyadana in.